Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, waxaan ognahay saacadihii u dambeeyey, shalay gelinka hore ilaa xalay ilaa saakay, in magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen dagaallo qaraar oo runtii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda, taasoo dad badan ay ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen runtii, oo masaakiin waxba galabsan oo aanan runtii filayn in waxaan iyo wax lamid ay dhacayaan. Marka waa nasiib darro inteeda la eg. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaan u baahan nahay nabad. Waxaan haysanaa nabad. Nabadda aan haysano aan ilaashano, taasaa noo muhiimsan. Nabadaa naas nuga leh. Fowdo iyo dagaal, walaalayaal, wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinto. Waxbay nabaddu waxbay noo toosinay, wax naga hadlay meesha, laakiin colaadda waxay naga duminay, nafay galaafane, waxay noo soo siyaadinaya dhimashadii, dhaawac iyo curyaamiin. Marka aan ka shaqeyno nabadda, nabadaa naas nuga leh. Waxaanse u digaa halkan aan fariin u marinaa siyaasiyiinta mucaaradka ee runtii qorsheystay ama caadeystay inay ka shaqeeyaan amni darro oo ay dadkan Muqdisho degan oo runtii nabadda haysto ay sabab u noqdaan inay mar kale ku noqdaan dagaaladii iyo qarxyadii ay ku jiri jireen. War magaaladan waa dhisantay, waa amni, dadkeedu horumar iyo barwaaqay ku socdaan, amnigay ku seexdaan, amnigay ku soo kacaan. Siyaasiyow, danta aad leedahay xukunkaas waaye, cid kale mataqaanaa u danaymaysid, naftaada u danaynaya inta kula socoto inaad naas nuujisa rabtaa. Soomaali iyo dad marase iyo dad masaakiina iyo waayeel iyo caruur iyo toonna u nixmaysid. Ujeedadaada waxay tahay inaad bareerto ood u bareerto wax kastoo xukunkaas aad ku raadi karto inaad ku raadiso. Saxna ma ahan. Dadka Soomaaliyeed haddaan nahay caasimadda ma kaa yeeleyno inaad inta gurigaadii kasoo tagto, hoteelkaadii kasoo guurto, magaalada aaga ka xirato, ciidan soo dhoobto, tiraahdo waxaan diyaar u ah inaan magaalada Muqdisho ee nabadda aan ka dhigo meel lagu hoogay oo lagu halaagsamay oo madaafiicda iyo qarxyadu ay ka dhacaan oo runtii har iyo habeen u taagan dhibaato, rasaastuna ay si roob sidii roobkii ugu socoto. Ma ka aqbaleyno, mana kaa yeeleyno. Waxaanse kuu sheegaa, dhibaatada socoto ee aad ku haysaan amnigeenna caasimadda waa laidinkala xisaabtamaa. Maxaa yeele annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, dowladda lama jirno, mucaaradna lama jirno, dhexdhexaadaan nahay, neutralaan nahay. Ma support garaynayna both sides, anaga dowladda iyo mucaaradka, ma fahante? Ma support garaynayno, we not supporting neither sides. Anaga opposition side-ka iyo government side-ka ma support garaynayno. Annaga waxaan joognaa dhexdhexaad, waxaan nahay neutral aan nahay. Ujeedadoona waxay tahay amniga aan caasimadda haysano inaan la carqaladeyn. Waxaan se idiin sheegaa, mucaaradow, haddaad amni darro ka shaqaysaan oo fowdo ka ridaan, mas-uuliyadda wixii ka dhaca magaalada Muqdisho in adinka dusha laidinka saarayo, adinka laidin qabsanayo, oo international community adinka in kula xisaabtamay, aan dowladda Soomaaliya lagu xisaabtamay. Maxaa yeelay international community way hadleen, wayna sheegeen, waxay dhaheen mas-uuliyadda amni darrada Muqdisho cidda ka shaqayso waxaan kula xisaabtamaynaa mucaaradka, ma kula xisaabtamayno dowladda. Maxaa yeelay dowladdu ayada hadda weerar ma qaadin, laakiin ayada checkpointyadii amniga ka sugaysaa loogu yimid oo ciidan lasoo dul dejiyey oo meel kasta laga soo maray oo har iyo habeen. Orfere, haddii la banaanbaxaayo, banaanbaxu waa xaq dastuuri ah, waa cid diidi karta ma lahan. Adduunka dhana laga banaanbaxaa, madaxda lagu banaanbaxaa, dowladaha la yidhahdaa ha dhacdo, way bannaan tahay, waa dastuuri, waa constitutional right waaye. Dastuurka ku ogol qodobka 18aad, 20aad, 20aad, kulli waxay ka hadlayaan waa xorriyadda hadalka, dhaqdhaqaaqa, xorriyadda qaybgalka siyaasadda, arrimaha bulshada, isu imaatinka, cabiridda fikirkaada, xaqaada dastuuriga, sheegidda aragtida siyaasiga. Cid diidi karta ma lahan. Boorkaada soo qaado, wadada ku mudaharaad, si nabdoon u sheeg. Cid ku hadli karto iyo cid ku hor istaaji karto, cid qori kugu fiiqi karto haba yaraatee ma lahan. Laakiin markaad tiraahdo ciidan tiro badan aan soo dhowaa, meelaan qabsaha, aagaan xiranaa, waxaa waaye dhaqdhaqaaq militariyan sameynaa, ciidan kaloo nabad sugaayo checkpointi joogaan u dhowaanaa, ama aan diidaa in howlgalladoodii ay socdaan, that means marka daandaansi ay socotaa. Waa deriskaada hadduu gurigaada iridiisa soo istaago, qoryo soo dhigto, yidhaa halkaana ku mudaharaada, wuxuu u socda mudaharaad maha, adoo kuu socdaa. Laakiin gurigiisa hadduu ku dhex mudaharaadayo, wax alla wax rabo ku dhex sameynaa, dhib kuuma hayo adiga, weerarna kuuma ah. Marka saasoo kale in loo fahmo waayo mucaaradka. Marka waxaan dhihi lahay nabadda ka shaqeeya, mudaharaad nabdoon waa la yaqaan soo yahay, boorara lasoo qaataa, waa la mudaharaadaa. Adinkoo mudaharaada ahoo qoryo wadan oo sifiriyaan, haddii dowladdina xabadeyso, mas-uuliyadda ayadaa qaadayso, ayadaa lagu xisaabtamaa, cidda dhibaatadaas geysataan sharciga la horkeenaa. Laakiin adinkii haddaad horkacaysaan ciidan tiro badan, cabdibilayaal, dhashiikayaal, that means marka mudaharaad ma ahayd, dagaalaan usoo tafaxiidano waa.
Markaad dagaal usoo tafxiidatana, dagaala lagaga hor imaanaa. Waxa dhibka gaaraa waa marastii, waa maatadii, waa shacabkii Soomaaliyeed, waa mataqaanaa waxa mataqaanaa dulmiga ku dhacayo oo dhimanayo oo dhaawacmayo waa annagii shacabka ahayd waa. Marka makaa yeelin inaan nagu dul dirirto dantaada, ajendayaashaada siyaasadeed anigu dul daartiin. Haddaad mucaarad tihiin, ma idin ka aqbalayno, ma idinka aqbalayno, dowladdaan ka aqbalayn, adinkaan idinka aqbalayn. Waxaan rabnaa nabadaan rabnaa annaga. Hadda intaan arkeenno, intaan hadda arkeenno, weerarka waxaa lagu ahaa dowladda. Dowladdu weerar mayn intaan arkeenno hadda annaga. Haddii dowladdu inta baxdo ay weerarto mucaaradka xarumihiisa, waa sheegaynaa dowladda qaldanaan leenahay. Laakiin hadda maadaama mucaaradka ay soo guurguureen oo ayaga dowladda usoo dhawaadeen, weerarka iyo wixii dhaco dhan mas-uuliyadda waxaa dusha laga saaraa mucaaradka. Maxaa yeelay beesha caalamka saasay tiri xataa. Maxaa yeelay marka waxay og tahay cidda soo guurtay oo weerarka soo noqotay inay ayada tay og tahay. Ilaa haddana haddii weeraradii noocii kale ay dhacaan, mas-uuliyadda weli waxaa qaadaya mucaaradka. Maxaa yeelay weli waxay degan yihiin aagagii ay soo degeen oo ay ka shaqaynayeen ee mataqaanaa dagaalka ugu diyaar garoobeen ka shaqaynayeen. May ku noqdaan meelihii deganaayen? May ku noqdaan? Taas sax ma ahan. Nabadan haysano yaa lagu ciyaarin, walaalayaal. Nabadan naas nugu leh. Fowdada aad samaysaa gurigaadii kugu imaanee, dadkaadii ku dhacee, ehelkaadii ku dhacee, qaraabadaadii ku dhacee. Ogaaw, meelna u badbaadi maysid. Marka nabadda wax nooga fiican aan ilaashana nabadeenna. Nabaddaas ayaa runtii qof kastaa anfacayso. Nabadda naxariis iyo deganaan lagu dareemayo nabadda aan haysano. Aad aa umahadsantihiin. Runsheeg subscribe garee, videoga meel dheer gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga. Khayr caafimaad idin rajeynaa. Bye bye.